Mashquulsan yahay, iska dhaaf. Fiirida, fiiri, fiiri, dhakab waa qaata saaxiibkaa, taleefonkii waa la tegiyey. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaa Munasar Maxamed Cabdi wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka. Muuqaalka Munasar uu ka hadlay dhacdo ayuu ka hadlay, anigana dhacdo kalay oo Munasar uusan ka hadlin ayaan ka dhex arkay oo aad cajiib u ah oo kaa yaabi doonto. Horta Xamar waa micno badan yahay. Xamar meeshii aheyd waa micno badan tahay, waana dad badan tahay. Xamar waa la iskula jiraa. Marka muuqaalkan intaan kula wadaagin, waxaan ku xasuusinayaa inaad barteyda YouTube oo muuqaalkan oo dhammaystiran aad ka daawan doonto in aad soo booqato oo aad subscribe soo dhahato si aad muuqaalkan oo dhammaystiran aad u hesho. Ani muuqaalada dheerdheer maalmahan horan inkugu sheegay, mar walbana waa idiin sheegaa, YouTube-ka ayaan muuqaalada ayagoo dhammaystiran soo dhigaa. Horta muuqaalkan Munasar uu nala wadaagayo oo uu nala wadaagay wuxuu ka hadlayaa askarigaas mujeedaa mootada la heshiina uu ka hadlay. Muuqaalka Munasar uu ka hadlay waa kan: mootou tartiib ula heshiinaa, mootadii waa isfahmi waayeen, waa ka tagtay. Iyadoo halkaas xaaladda ay marayso, dhakab waa ciidanaa kusoo kala cararay, ciidanaa kusoo kala cararay, waad arkaysaan. Munasar xaaladaasuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay ninkaas askariga ah, booliis militara ay la kulmeen, maxaa la dhihi jiray, booliis militarihii ay qorayga ka qabsadeen oo kulley meelay gey doonaan ma ogi, kulley meele ay leeyihiin oo askarta macnaha dadkii qoryo lagula dhex arka magaalada, maadaama magaalada inaan qoryana la soo geli karin ay dowladda sheegtay. Kulley meelay gey hayaan ayaga yaqaanaan. Inkastoo aan jeclaa lahay macnaha inay xoogaa askarigan asigana uu si tartiiba u hadlo, ayagana ay u dhimriyaan oo amnigaan nahay. Kulley inay amni yihiin oo ujeediyaa inuu iswaalwaalo maahan. Booliis militarana inay Xamar macnaha amnigeeda sugan waa la iska ogyahay. Marka inkastoo aan jeclaa lahay inuu askariga uusan taagtaag samaynin, is sheego, xiriir sameeyo, askarta waa xushmay lahaayeen, laakiin sida muuqata asigaa taagtaag sameeyey. Marka Munasar xaaladaasuu ka hadlay, askarigaas la qabanayo, laakiin xaalad kalaa ku dhex sugan, faldimbiyeed kalay oo macnaha waxa meeshaas ka dhacaya, faldimbiyeed kalay ayaa aniga inka dhex tusayaa ee ila soco. Waa arkaysaa u malaynaa. Ayaga waxay ku mashquulsan yihiin askarti soo kala carartay, mid kamid ahaa taleefon ka dhacay. Markuu taleefon ka dhacay, waxaa jira markii hore mootoole, mootoyaalka waa taqaaniin, qof haddii ay mooto nin hadduu la heshiihayo ama qof mooto ay la heshiihayso, mooto kalaa soo daba dhiganayso si hadday isu fahmi waayaan oo qofkan asiga ula heshiiyo. Waxaa laga yaabaa, mogtahay, mootoolahan qofka la heshii waayey meelow aqoonin ama la fog ama uu ka cabsanayo ama uu aadi karin, macnaha inuu u sheegaa laga yaabaa. Marka mootadan kale waxaa laga yaabaa in ay qaadan karta. Marka qofay qaadan karta hadday tahay, way ka dhowr sugaysaa oo way sugaysaa. Marka xariifkan asagoo mootadan sugaayo meesha waxaa ka dhacday in askartan soo kala cararaan, askariga mootada la heshiihayay in ay qoriga kula dhigaan oo qoriga ay ka qaadaan. Marka asiga mootadan ninkan bisow sugaaya, ma ogta, meeshii faa'iide kala uga soo baxdaba, faa'iide kala uga soo baxday. Fiiri, taleefonaa ka dhacaya, askarta soo kala cararaysa, taleefon ka dhaca. Fiiri, taleefonaa ka booday, taleefonaa ka dhacay, taleefonkaas ujeedin, waa ujeedin, taleefonaa ka dhacay, askarti soo kala cararta, taleefon ka dhacay, dharrag dhakab, xariifkan kalaa ka faa'iidaystaba, ma oga ayaga. Munasar wuxuuna tusa waxay ahaayeen muuqaalkaas oo booliis militaro askari qora ka qaadaysa una tusay, laakiin aniga muuqaalka intaan daawanayay aan barnaamijkan kale ka dhex arkay. Xamar waa macno badan yahay, Xamar macnihiisaa badan yahay, Xamar waa macno badan yahay, waana xarfaan badan yahay. Bal fiiri ninkii askartaas oo nin qora wata qora ka qaadayo, asigoon qora lahayn ka waran, ninkii taleefonkooda hamiyey ka waran ee ku tagana. Fiiriya, toos ugu tagaa. Fiiri, waa baxyay, fiiriya, mootadiisuu galay, dhararag, waa baxyay. Fiiri, mootadiisu waa baxyay, waa tegya saaxiibkaa. Laa ilaaha ila Allah. War ilaan Xamar waa macno badan yahay, Xamar waa juujiye badan yahay, Xamar waa balaayo badan yahay. Askartaas shaqaynayso, amniga difaacayso, maxaa la dhihi jiray, u taagan inay macnaha amniga difaacdo, ayagu macnaha asagoo xalaal miirad ahaan uu soo baxee mootadaas ku xamaalayo inuu xaaraantaas qaato, xaa macnaha xaa ku kalifayo, macnaha xaaraantaas inuu qaato maxaa ku kalifayo? Muuqaalkaas kulli askarta meesha ay tahay iyo meeshaas macnaha ay waxaas ka dhaceen, askarti soo qabatay Cabdibilahaas, waxaasoo dhan waa leys yaqaanaa. Askarigaas waxaan jeclaa lahay hadduu muuqaalkan kiiga arko inuu ila soo xiriiro. Mobeelkaas waa loo gadayaa. Askarigaas asoo amniga sugaayo.
Asagoo saas u dagaalamayo, jihaad ku jiro, ninkaas taagtaaga sameeyey ee la hubinayo ee inuu bulshada ka hubiyo ee ka dhex qabto diyaar u eg ayuu macnaha taleefonkaas ka dhumay. Tuuggaas manaxaha ah oo shaydaanka ah wuxuu ka qaatay askarigaas asagoo dadaalayo oo amnigayna iyo u dadaalayo ayaa taleefonkaas laga qaatay. Marka askarigaas taleefonkaas waa loo gadayaa, anaa ballan qaadayo in loo gadaayo. Ciddii taqaano muuqaalkaas Munasar uu soo dhigay meeshaas ah, askarigaas maanta taleefonka ka dhumay, muuqaalka inuu maanta yahaan jeclahay. Askarigaas taleefonka ka dhumay, askartaas waxa soo qabanaysay waan oga, booliis militaro dhan waa igu xiran yihiin, waa i daawadaan. Askarigaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa in layla soo xiriiriyaa, asagoo naftii huro ah ayuu taleefonkaas ka dhumay. Marka taleefon la-aan ma la dhigaayo askarigaas, taleefon la-aan ma la dhigaayo. Tuugaasna waxaan leehay, waxaa tahay xariif nin qorow intaasoo qoryaan nimo wato, intaasoo dabajeex wato, ninkii wax ka qaatay. Sidoo kale xariif mihidna waa lagu dhihi karaa. Wax haddii lagu qabto, lagu qaraaco, lagu jukeeyaad istaaheshaa la dhihi karaa, sababtoo ah askarigaas naftii huro ah, maskiinka ah, shaqaynaayo, amniga caasimadda ku dadaalayo ayuu taleefonkiisa hunguriyay inuu inta u qaado siiyay ahayd. Laakiin bajaajlaha xumoose qajaanka hadduu askariga sidaas yeelay, moobeelka waa loo gadayaa askarigaas, moobeelka waa loo gadayaa askarigaas. Marka insha Allah qofti taqaano dhacdadaas meeshay ka dhacday, taliyihii ciidankaas watay, waxaasoo dhan kulley waa la fahmi karaa. Marka booliis militara qaybtuu ka ahay halaysoo lasoo xariisay insha Allah. Taleefonkaas in loo gadaa waa si dhiirigelin ah, sababtoo ah nin asoon sii jeedo shaqaynayo macnaha ninkan gadaashiisa ka qaatay. Aadaa u mahadsantihiin.